Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta guulaystay Dhulbahanta, guulaystay, wallaahi guulaystay, bilaahi guulaystay.
Guul, guul, warlee maawadeena guushu waa itus oo itaabsi.
SSC iyo shacabkooda oo iskaashanaya ayaa la wareegay Tiradii guulwadaha, iyagoo huunadii iyo ciidankiina Cambaashe ee u dagaalamayay maamulka Somaliland meesha ka saaray.
Hala sheegarayo.
Karayaashu waad u jeedaan, halkani waa guulwadihii. Dagaal xooggan oo ka bilowday saaka.
Qaranka qaranka bay baratay. Maanta si dhab ah baa qalbada bash loo siiyey. Wixii ku dhacay gaaliya Islaam baa yaaban, Ruushkaa dhafoorada gacmaha saaray, Maraykan baa meeshuu ku yaabay fadhiya.
Ee waxay iska celinay intuu leekaa waxaa gacanta deegaanka SSC ayaa la wareegay, saad u jeedaan.
Taariikh baa isqortay, guuli laba maaha. Waa tan maanta waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sii share garayso barteeda Facebook, like soo saarto ama soo follow garayso channelka YouTube, subscribe saarto, aragtidaadana aad commentiga ku cabirto. Maanta magaalada Laascaanood mar kale xaqudirirku waxa ay qoreen oo dhigeen cashar kale iyo taariikh kale, iyagoo markii horeba dunida laga yaqaanay Daraawiish oo qarnigii tegey ay Ingiriis oo Koofil hogaaminayo ay isbareen. Maantana waxa ay mar kale dhigeen taariikh. Waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood dagaal aada u weyn. Dagaalkaasi wuxuu ku bilaabmay kadib markii horgalkii weynaa in Cambaashe oo xerada guulwadayaasha hubkii Jaamac Siyaad ku haystay ay beesha Dhulbahante odayaashoodii ay u qabteen waqti kama dambaysa, isla markaasna la yidhi maanta oo saaka ahayd 25-ka bisha February haddaa hubkaas soo wareejin weydo, Dhulbahantoo dhan horgal waa ka dhammaaday, iyagoo wada socdaa ku imanaya, debidaana lagu saari doonaa. Kabacdi wuxuu nafbiday inuu maleeshiyaad, maxaan ku rahdaa, Muuse leeyahay uu soo daabusho, xalay meesha keensado. Saakaa lagu dhaqaaqay, lagu ruqaansaday. Kabacdi markuu u adkaysan waayey dhimbiliilihii ciidamada xaqudirirka ah ee SSC Khaatumo, waxaa dantu ku khasabtay inay fakatax dhahaan oo wixii hub meesha yaallay iyo rasaas ee ay kusoo guranayeen ay ka cararaan. Maxaan ku rahdaa, meydkoodii meel kasta daadsan yahay, dhaawacooda ay qaadan waayeen, iyagii oo hadaadufana ay baadiyaha qof kasta, maxaa la oran jiray, nin quwaa xira, nin qof walba uu meel jihada saaray. Marka guusha weyn baa dhacday. Dhulbahantoo war keliya ma wadi karno, inoo dhisa maamulka, inoo dhisa, inoo dhisa. Tan waa lagu kala calaf qaaday. Waxa weeye maleeshiyaadkii Muuse Biixi casharaa loo dhigay, beeshii caalamkana cadaadis baa ka saaran. Horey baa loo qabtay, waqti baa loo qabtay. Waxaa la yidhi waa in sida ugu dhaqsaa badan axabadda u joojiso, dadkaana aad dhulkiisa usoo dhaafto. 27-ka February baa loo qabtay. Haddii uu kala bixi waayo ciidamadiisa, cunaqabatayn uusan weligii kasoo waaqsan baa la saari doonaa. Horeyna cadaadis baa u saarnaa, waana loo cambaareeyey. Marka guusha taariikhiga ah baa maanta mar kale ay Daraawishi dhigtay. Dhulbaante waxaan leenahay hambalyaan leenahay, waa taas.
Waa kaarihii leefaan ku jira, waa leef. Guulwadihii intuu leekaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada xaqudirirka deegaanka SSC oo kaashanaya shacabkooda.
Waxaa xusid mudan hadda in, maxaa ku yidhahdayey, magaalada banaankeeda uu dagaal ka socdo oo iyagii lasii baacsanayo oo lasii eryayo oo lasii fogeynayo, iyaguna ay taagan yihiin: "Talow ma rasaasta naga daysaan, annagaa taayada la carareyna." Intee loo digayey, la abhinayey, si hoose iyo si koreba wax loogu sheegay: war meesha tani dhulkiini maaha, ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Qofka Dhulbaante ka dhinta waa qof micnaha shahiiday xaqudirira, cid xataa u oydo u barorota ma leh. Iyagana xabaddu kee ka sarto waxa weeye nuclear ku dhacay waa uga daran yahay, cabaadkooda ilaa Gabile buu isqabsanayaa. Marka guusha weyn oo taariikhiga ah baa maanta dhacday. Dhulbahante kala qaybsan, mid Somaliland la socda, wixii la oran jiray waxa waaye waxaas daadkii xaabaale baa qaaday. Ha lagu cibro qaato horgal dhinacan baasha, ha lagu cibro qaato meeshuu ku dameeyey, ha la arko afarta wasiir ee wasaaradaha naftale aan joogin ee Hargeysa ku dhoomanaya ee inuu hore u caansan yahay. Afarta, maxaa ku dhahdaa, golaha guurtida ama aqalka hoose ku jira, kii maxaa la oran jiray, beledii oran jiray adkaatay uu u kow ahaa, ha ogaadeen war naftiina la soo baxsada, naftiina la soo baxsada. Weliba carrar Dhulbahante ina khayrini ka soo horreeyo u malayn maye, magafayo meelaha gala, Libiya soo tahriiba, dhulkaa galaa idin leenahay, sababtoo ah dadkaa maanta la baabi'iyey.
Barida dhulka loogu soo dhuftay caqli badan kuma ogi. Wariyay idinku carwasaaqin oo idinka caruuraha idinka layn baan idin leeyahay, ama meelaha idinkoo iska fadhiya aysan idin gaadin. Marka hambalyaa dhacday maanta, hambalyo weyn, guul taariikhiya. Mujaahidiintu si la yaqaan bay u cibaadaysteen.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta guulaystay.
Maxaa haray oo laysku haystaa? Dhulbahanta maanta ciidan ahaan waa u guulaystay, dhaqaale ahaan waa u guulaystay, siyaasad ahaan waa u guulaystay, diblomatic ahaan waa u guulaystay. Wax u haray aan ka ahayn inay maamulkii ku dhawaaqdaan. Yah, xataa ictiraafkii dowladda federaalku waata u sheegtay, caalamka xataa maanta sugayo, u dhegtaagaya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waatuu, maxaa ku idhahdaa, maalinta dhowto uu ka doodayo, dhegaysanaya. Milafkoodu meel uusan maanta online ilaa Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysaa ma jiro. Marka maasha Allah baan leenahay, guul taariikhiya idiin soo hoyatay. Horena Ingiriis, boqortooyada Ingiriiska calankoodu uusan, maxaa ku dhaha, meelna ka dhacayn baa cashar u dhigteen oo isbarteen. Allaaba qof Soomaaliya adiga kula mida, madow ah, weligii madaxa aa ka garaaci jirtay, marna kob, maxaa ku idhahdaa, aa ka riixan jirtay, marna ceelka aa oran jirtay geelaagu kama cabi karo, muxuuba kuu sheegaya oo maanta oo xisbiday oo dowladeeye oo la yimi, maxaa ku idhahdaye, wuxuusan ahaan jirin, laakiin dhimbilila dab ah, maxaa ku idhahdaa, cagaa la galay. Marka guul baan leenahay Dhulbahante, waa guulaysateen. Hawl kalmadaalayaal weli waa hogadii. Intaa yaroo idiin hartayna dee haddaaba Laascaanood sidaa uga raafteen, haddiiba xataa horgalkii idin dhiigga idinla wadaaga dhinaca baashe oo idinku dhex badbaadi waayey, haddaa isaga xataa naxariis u muujin weydeen, haddaa gacanta saarteen, maanta Isaaq waa ku cibro qaatay. Muuse yaaban waxaa laga sheegay maanta ka hor Muuse Bixi guuldarro ma yaqiinsan, maanta ka hor guuldarro ma yaqiinsan. Waa la kala qaybsan yahay, iyagaa laysu adeegsanayaa, waxaa oo dhan waxa weeye waxaa waa dhammaatay. Dhulbahante maanta waa uliyo diirkeed, waa mid weeye. Waa tuu halkaa ku yimi, waa tuu ku guulaystay. Maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn oo maanta uu garab uga baahan yahay male, waa isku filan yahay. Maasha Allah, maasha Allah baan leenahay. Marka maasha Allah, dad horena taariikh u lahaa, haddana maxaa ku idhahdayey, taariikh cusub dhigay, dhulkoodii loogu yimi, laga gardarnaa. Libaaxu haddii uu, waxaa la yidhi, libaax qoyay bisad baa la moodaa. Dhulbahante mudduu iska nasanayey, burburkaa dalka ka dhacay uu beerka dhulka ku hayay, dadaaba waxay isaga qaateen Dhulbahantu inuusan Dhulbahantii la yaqaanaba ahayn. Wakaas dhimbiilala naareed maxaa maanta ka raacay? Fakatax meydkiisii buu guran laayahay, dhaawiciisii buu qaadan laayahay. Maxaan ku idhahdayey, iyagii baa kala bayhoofay oo midba meel jiha, maxaan ku idhahdaa, ka fuulay. Maasha Allah, waxaan leenahay dadkii halkaa ku dhintay oo inaga ahaa, Ilaahay jannada ha geeyo aan leenahay. Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay waa geynayaa subxaanahu watacaala. Ilaahay idinkii xaq bay ku dhinteen. Maaragtay, guul aan loo, maxaan ku gobonnimo aan cidi u dhiman, loo dhiidhiin, dhib loo marin, gobonnimo maaha, lamana helo. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, waxaa waa laga soo kaban doonaa insha Allahu tacaala. Wiil wiilkii siday ku noolaan lahaayeen, sharaftii iyo cisigii taariikhdii ay lahaan lahaayeen, sida taariikhdii Daraawiish ay lahayd oo Soomaali, maxaan ku ay u qorto, iskuullada loogu dhigi jiray, oo taalada ay sayidka Muqdisho ka taagan iyo meel kastoo Soomaaliyeed loo dhigay, taariikh taa lamid ah maanta la dhigayaa socota insha Allahu tacaala. Guul, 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 guul! Hawlkama daalayaal weli waa hogadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.